Kulanti wacan saaxiibayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga intiisa badan maanta waxaynu ku eegaynaa Ilka Case muxuu ka ogaa iskudaygii qaarijin ee Asad Xaajiyow, oo ah youtuber caan ah oo ku nool magaalada Kuala Lumpur ee caasimada dalka Maleesiya, loogu geystay magaalada Marka. 8 sano kadib, siduu u arkaa Asad Xaajiyow inuu arko isagoo naafo ah, islamarkaana uu maqlo, ishiisana uu ku arko ninkii ka dambeeyey xabadihii lagu dhuftay oo aad u tiro badnaa, iyo weliba xaaladiisa hadda sida ay tahay? Muuqaal uu soo duubay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena qeybaha dambe waxaad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Galmudug, shirar iska soo horjeeda oo ka kala soconaya magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeba. Tirada xildhibaanada ee lagu dhawaaqay imise ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku leedahay? Sidoo kalena mucaaradka imise xildhibaan ayaa ugu jirta xildhibaanada lagu dhawaaqay magacyadooda maalin ka hor maalintii shalay ahayd? Sidoo kalena Xaaf oo warqado isdaba joog ah ka soo saaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaan idiin soo gudbin doonaa inta uu warkayaga socdo. Balse marka hore aynu ku horeynay warbixin xasaasi oo xogo badan xambaarsan ayaynu eegi doonaa. Haddaba Ilka Case maxuu ka ogaa iskudaygii qaarijin ee Asad Xaajiyow lagu sameeyey? Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa baahisay barnaamij la sugayey ee laga diyaariyey shabakadda Al-Shabaab u qaabilsan dilalka magaalada Muqdisho oo xubno ka tirsan la qabtay. Inkastoo ay jirto qeyb labaad, xalqada koowaad oo ninka ugu badan ee kasoo muuqday uu yahay Maxamed Xaaji Axmed, horjoogaha shabakadda oo lagu magacaabo Ilka Case, waxaa lagu soo bandhigay xogo kala duwan. Macluumaadka ayaa ku saabsan howlgallada qaarijinta ee shabakadda Axmed ay ka fuliyeen magaalooyinka ay ka mid yihiin Muqdisho iyo Marka, iyadoo magacyada afgarashada ay ka mid yihiin Daadir, Ilka Case, Cadaawe iyo Xudayfi. Falalka uu ku lug lahaa ayaa lagu beegsaday mas-uuliyiin, saraakiil ciidan iyo dad ay ku jiraan shakhsiyaad caana. Iskudaygii dil ee Asad Xaajiyow. Shakhsiyaadka haatan caanka ee dilkooda waxuu ka ogaa waxaa ka mid ah Asad Xaajiyow, youtuber Soomaaliyeed oo hadda ku nool Kuala Lumpur, caasimada dalka Maleesiya. 26-kii Agosto sanadkii 2012-kii, dabley ayaa bannaanka meherad ku taala Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxay si daran ugu dhaawaceen Asad Xaajiyow oo ay ku dhacday lix xabadood. Xabadaha oo looga beegsaday qeybaha sare ayaa ka dhex baxay, marka laga reebo ka haleeshay dhabarka oo dhalisay inuu lugaha ka naafoobo kuna socdo hadda gaariga curyaanka ee wheelchairka loo yaqaano. Ilka Case oo garanaya gacanku dhiiglaha falkaasi sameeyey ayaa sidoo kale saaxiibo dhow waxay ahaayeen Asad Xaajiyow. Asad waxa uu ahaa nin aan aqoono shakhsiyan, nin fiican ayuu ahaa, dowladda uma shaqaynaynin, waxba ma uusan ahayn, ayuu Ilka Case u sheegay barnaamijka Kungaar ee warbaahinta dowladda ka baxay. Boodboode. Sida uu sheegay Ilka Case, iskudaygii dilay Asad oo uu ka dambeeyey nin lagu magacaabo Boodboode ayaa yimid markii la arkay isagoo taleefon ku hadlaya oo sheegaya Shabaabka waa carareen. Ilka Case oo sawirka shaashadiisa dugsiga sare uu ka qaatay Ilka Case oo sawirka shahaadadiisa dugsi sare uu ka qaatay Asad ayaa joogay meel ku dhow goobta uu shirqoolka u dhacay. Boodbooda oo dhintay isagoo aan waxba hubsan ayuu xabadda ku dhuftay. Markii ay xabaduhu dhaceen waa soo cararnay, ninkii oo jiifa iyo ninkan oo bastoolad xaraysanaya ayaan aragnay. Markii aan weydiiyena waxa uu yidhi xog ayuu gudbinayay Asad, markaas waa uu noolaa, si aan la ii fahmin ayaan u dhexgelin, ayuu ku daray Ilka Case. Inkastoo Al-Shabaab ay xilligaasi sheegaan iskudaygii la doonayay in lagu dilo Asad oo ka shaqaynaya goob sawirada lagu qaado, ayaana weli aqoon sababta uu bartilmaameed u noqday. Laba qof ayaa ii timid, mid bannaanka ayuu istaagay, kan kalena lix xabadood ayaa igu dhuftay ilaa iyo inta aan ka dhaco, ayuu yidhi Asad. Maxaad ii xabaday? Xigaal baad ii ahayd, ayuu ku daray macalinkii dilaaga noqday. Axmed oo 27 jir ku dhashay Buulamareer, gobolka Shabeellaha Hoose, oo caruurnimadiisa la xagjireeyay, ayaa diinta ku bartay Marka, gacan saarna la leh Al-Shabaab. 2008 ayuu ka qalinjibiyey dugsiga hoose iyo dhexe ee magaaladaasi. Dugsiga sare oo 2009-kii uu ka bilaabay gudaha Marka ayuu dhameeyey sanadkii 2011-kii. Jaamacad ku taala magaalada Muqdisho ayuu 2012-kii ilaa 2016-kii ka bartay public administration. Muqdisho University ayuu markii ugu dambeeyey ka diyaarinayay masterka.
Sanad kadib waxa uu shahaado diblomaha ka qaatay macadka luqadda Ingiliishka lagu barto oo ku yaala caasimadda Soomaaliya, halkaasoo kolkii dambe uu ka noqday macalin. Machadka oo 2 sano uu ka howlgelayay, gaar ahaan maalmaha Khamiista iyo Jimcada, ayuu ka tegay bishii Maaj sanadkii hore ee 2019-kii, waana 2 bilood ka hor inta uusan u gacangelin laamaha ammaanka.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in la dilay afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaano Calidheere, oo uu ku dhintay duqeyn lala beegsaday. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in 2 habeen ka hor duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay Calidheere. Inkastoo loo hayn caddeyn buuxda dilka sarkaalkani, haddana waxaa jirtay marar hore in la sheegay inuu dhintay, balse ay beenooday. Dhanka Al-Shabaab ayaan weli ka hadlin warkan sheegaya dilka Calidheere, waxaana Calidheere uu ka mid yahay lafdhabarka Shabaab ay ku taagan yihiin kadib dilkii Axmed Godane, islamarkaana ay ka baxeen ururka Robow iyo Xasan Daahir Aweys. Marar badan ayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano waxay duqeymo ku dileen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa hogaanka xarakada Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa koox mayal adag oo ku xidhan ururka Alqaacida kana dagaalanta Soomaaliya. Kooxda umar ahayd mid ku xoogan Soomaaliya ayaa laga saaray badi dhulkii ay ka talin jirtay, iyagoo isugu ururay meelaha fogfog ee miiga, balse taa beddelkeeda waxay u wareegeen hab kale oo ah ku dhufo oo ka dhaqaaq, iyagoo si gaara u bartilmaameysada magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho, kana geysta qaraxyo galaafta nafo badan oo shacab ah oo aan waxba galabsan. Waxaana lagu tilmaami karaa caqabadda ugu weyn ee haysta ummadda Soomaaliyeed. Calidheere ayaa hadalkiisii ugu dambeeyey waxa uu ahaa midkii uu kaga warbixinayay sheegashada qaraxii ka dhacay 28-kii Disembar 2019-kii oo 2 isbuuc laga joogo. Waxaa dowladda Soomaaliya aysan si rasmi ah uga hadlin geerida Cali Maxamuud Raage, oo xubno qaarkood ay sheegeen in la dilay uuna gantaal ku dhacay goob ku
Markan waxaynu eegaynaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo hadda fadhigiisa uu yahay magaalada Gaalkacyo, ayaa ka hor yimid liiska xildhibaanada cusub ee shalay looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb. Qoraal uu soo saaray madaxweyne Xaaf ayuu waxa uu ku sheegay inuu cambaaraynayo, sidoo kalena ay la xisaabtami doonaan cidda soo saartay liiska xildhibaanada looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb oo uu ku tilmaamay kuwa been abuura. Sidoo kale waxa uu ku baaqay shacabka gobolada Galgaduud iyo Mudug inay istaagaan. Sidoo kale waxa ugu baaqay shacabka gobolada Galgaduud iyo Mudug inay u istaagaan badbaadinta dowlad goboleedka Galmudug. Xaaf ayaa intaasi ku daray in tallaabadaas ay tusaale iyo tilmaam ay u tahay nooca doorasho ay tahay in xukuumadda Soomaaliya ay ka qabato sanadka 2020-ka 21-ka dalka. Warkan ayaa ku soo aadaya iyadoo sii xoogeysanaya khilaafka siyaasadeed ee weli ka taagan dhismaha Galmudug, taas oo haatan weji kale u yeeshay madaxweyne Xaaf. Dhinaca kalena, madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey xildhibaano ka soo jeeda Galmudug oo muddo 3 sana ah mucaarad ku ahaa dowladda, kana soo horjeeday fashilka iyo musuqmaasuqa xukuumadda dalka, inay maanta u hambaleynayaan boobka lagu sameeyey dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana uu ku dhega hadlayay xildhibaanada Galmudug laga soo doortay, sida Maha Salaad oo dhowaan sheegay in Xaaf laga ogolaan doonin soo laba kaclaynta iyo qaska iyo foodada uu ka wado magaalada Gaalkacyo ee uu ku burburinayo dhismaha maamulka Galmudug. Dhinaca kalena, liiska xildhibaano oo aysan filayna xukuumadda Soomaaliya ayaa ka soo baxay bartamaha cusub baarlamaanka cusub ee Galmudug, sida ay ogaatay warbaahinta. Inkastoo ay jiraan tiro magacyo oo markii horeba la gudbiyey kadib ay dowladda ku bedeshay dad kale, si ay sheegeen beelaha qaar, haddana inta badan xildhibaanada shaaciyey. Inkastoo ay jiraan tiro magacyo oo markii lasoo gudbiyey kadib ay dowladda ku bedeshay dad kale, si ay sheegeen beelaha qaar, haddana inta badan xildhibaanada la shaaciyey ayaa ah kuwa aan ku aragti ahayn dowladda. Ilo wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay inay rumaysan yihiin in ka badan 70% xildhibaanada soo galay baarlamaanka Galmudug ee shalay lagu dhawaaqay inay yihiin kuwo taageersan xisbiyada mucaaradka. Xildhibaanadaas badankooda ayaa taageersan xisbiga Wadajir iyo UPD oo doorashada madaxweynaha ku gelaya laba ka mid a musharaxiinta ugu cadcad, kuwaasoo kale ah Kamaal Guutaale oo Wadajir ka socda iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo UPD ee Xasan Sheikh uu hogaamiye ka socda.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dadaal ugu jirtay inay xaqiijiso in xildhibaano taageersan ay ku soo baxaan baarlamaanka Galmudug, hase yeeshee dadaaladaas ayaa u muuqda kuwo aan guulaysan, xitaa haddii ay dowladda bedeshay saxiixiyaashii saxda ahaa ee Galmudug qaarkood. Lama yaqaana siday arrinta u dhacday, balse tuhunka ugu weyn ayaa ka jira in qaar ka mid ah xubnaha guddiga farsamada Galmudug oo dowladda ay u haysatay inay ku aragti yihiin ay ahaayeen kuwa si hoose ula shaqaynayay xisbiyada mucaaradka. Xubnahaas iyo qaar ka mid ah odayaasha Galmudug oo caro hore u qabay dowladda ayaa la rumaysan yahay inay ka shaqaynayeen soo bixitaanka xildhibaano badan oo aan ku aragti ahayn dowladda. Saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi haddii dowladda aysan tallaabooyin kala qaadin, natiijo aan wanaagsaneyn ayaa ka soo baxaysa Galmudug. Soo bixitaanka xildhibaanada mucaaradka ayaa micnaheedu ahayn si kasta oo ay musharax ahaan u taageersan yihiin dowladda loo dooran doono madaxweynaha Galmudug. Dowladda ayaa weli haysata awood dhaqaale oo musharaxiinta mucaaradka aysan u babac dhigi karin, taasoo ay u adeegsan karta in xildhibaanada mucaaradka ay iibsato si ay u doortaan musharaxa ay wadato. Waxay hadda u muuqataa in xalka ugu dambeeya dowladda uu midkaasi uu yahay, ayuu yidhi mas-uul la hadlay warbaahinta. Dowladda ayaa la rumaysan yahay in xilli dambe ay ka warheshay in xildhibaano mucaarad ay ka buuxaan liiska baarlamaanka cusub ee Galmudug, hase ahaatee waxay qaadatay inaysan faragelin sababo la xiriira in hanaanka Galmudug uu sii dheeraado darteed iyo ka fogaanshaha khilaaf iyo xiisad horle. Hase ahaatee madaxweynaha cusub ee Galmudug uu ka soo baxa mucaaradka waxay noqon doontaa wakhti, dadaal iyo dhaqaalo badan oo ka lumay dowladda oo sababta ay Xaaf u rida ay ahayd inay hesho musharax ku aragti ah. Geesa kalena, isla wararkii arrimaha Galmudug ayayna ku guda jirnaaye, wararkaynu ka helayna deegaanada Galmudug ayaa ku waramaya in xalay ilaa isaaki kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda ay ka socdeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ee maamulkaasi. Kulamada oo ah kuwo isdaba joog ayaa waxaa looga hadlayaa dhismaha Galmudug iyo sida loo wajahayo doorashada la filaya inay ka dhacda Dhuusamareeb. Guddiga farsamada ayaa dadaaladii ugu dambeeyey ka wada magaaladaasi si loo dhammaystira dhismaha maamulkaasi oo weli khilaaf uu ka taagan yahay. Shalay guddiga ayaa ku dhawaaqay inta badan liiska xildhibaanada cusub, iyadoo weli looga fadhiyo soo xulista xubnaha haray oo gaaraya ilaa lix mudane. Dhinaca kalena, madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shirar ka wada Gaalkacyo, isagoo ku dhawaaqay shir looga hadlaya dhismaha iyo aayaha Galmudug. Wararka qaar ayaa sheegaya in ergooyin ay direen beelaha qaar ee Galmudug kusii qulqulayaan Gaalkacyo, kuwaasoo kasoo horjeestay xildhibaanada la shaaciyey. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka weli ka taagan Galmudug oo soo jiitamayay tan iyo markii la aasaasay maamulkaasi. Ugu dambeyntiina, akhbaaraadka caalamka waxaa ugu waaweyn: dowladda Iiraan ayaa war cusub ka soo saartay diyaaraddii rakaabka ahayd ee Arbacadii lasoo dhaafay ku dhacday agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi, taasoo laga lahaa dalka Ukraine. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa goordhow baahiyey in si aan ulakac ahayn loo soo riday diyaaraddaasi, islamarkaana uu ku dhacay gantaal si qalada loo ganay. Sidoo kale, warmurtiyeed ka soo baxay militariga Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in la ciqaabi doono cidda mas-uulka ka ah falkaasi. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani oo sidoo kale ka hadlay dhacdadaasi ayaa sheegay inay ka qoomameynayaan qaladkan kadib qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa oo shilkaasi ku geeriyooday. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay cirka isku sii shareeraysa, taasoo kasii dartay markii la dilay Jenaraal Qaasim Sulaymaani. Iiraan ayaa dalkaasi kadib bilowday duqeymo ka dhan ah saldhigyada ciidamada Maraykanka iyo xarumaha ay ku leeyihiin dalka Ciraaqa. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta.